Horta maanta waxaan qaadanayaa mic toosa. Weligay live ma gelin, laakiin videogayga live ama uu daawada wuu iska dheeraanaya. Maanta mic baan qaadanaya, si toosa u tuubaraac. Horta dadka markay ku arkaan uu la soo booda, "Ilmaha maad iska dhadhashidaa? Intaad yartahay iska boobsii, hal maray wada koraayaan." Waxaad hays horta awlaadda intaan haysan, Ilaahay awlaad khayr qabta ha ku arsaaqo oo caafimaad qabta. Inta haysatana Ilaah u siyaadi. Laakiin horta intaada ilmaha igula soo booday, horta ma ii wareysatay adigu? Aniga ani Ilhaan ahaan nafsadayda iyo xaaladan ka maro uurka, horta ma iga wareysatay? Maxaad ii hor carari, walaal? Markaan uurka qaado, uurku iima sahlana. Markaan uurka qaado, waxa igu dhaco xanuun la dhaho hyperemesis igu dhaco. 100-ka dumar markay uur yeeshaan 10% ayuu ku dhacaa. Iima fududa. Waxa I feel like miserable, I feel like I'm dying, inaan dhimanaya umalaya, ma fahamtay? Yacni waa the whole pregnancy, 9-ka bilood oo uurka leedahay oo dhan matagaad bilowdid baad ku dhamaynaysaa iyo xanuun. Waxaan ku dhahay IV lagugu xiraa, faleembooyin, isbitaalka kama baxaysa, cunto waa nacaysa. Heer walaa waxa aan gaaray midwife ay igu tiri, "Wixii aan aqaanay iyo in yaroon jeebkayga kala soo baxay bay Ilhaan waan ku siiyey. Walaa ma qof nool baan ku siiyey, waxba kuuma hayo," igu tiri, "Oras ka soco, gurigaaga seexo." Wax yacni wax ii shaqeeya waan waayey, ma fahamtay? Taa anoo la sii yaaban baa walaa markaan 3 months, tada 3 months or 4 months markaan gaaro, calooshii waa halkaas iska maraysaa. Waxaad oranaysaa, ma beri baad dhalaysaa mise caawaad dhalaysaa? Culayskii haddana ilmihii wuxuu iga geliya hipsiga, like hip, my hip, like sinta ayuu iga gelayaa, ma socon karo. Ano tii waxaasoo dhan survival mood iskaga jiro, la sii yaaban oon isleeyahay, "Allah, due datekaaga Ilaah iska soo dhaway." Due datekii markii aan isleeyahay waqtigaaga wuu gaaray, walaal, due dateki baa block isaaraysa. Like waqtigaan dhan lahaaba fooshii baa block isaaraysa. Fool dhanba ma col bay ila tahay, maba iqabatabo tii foolahda sheegin. Walaal, waxaa dhacaysa ilmihii yar inaa overdue date noqdo, waqtigiisa uu dhaafo, ilmihii caloosha ku dhex xaaro. Hadday oranaysin malaha ma exercise garayso. Walaal, exercise baan sameeyaa. Xataa hadda kahor dhakhtarada inta u tagan ku dhahay, "Castor oil ma caba?" Igu tiri, "Cab," laakiin qofna kulama taliya inuu castor oil cabo. Castor oil ma fiicna, shan baan ku waashay. Raspberry tea cab, wax kasta cab. War exercise noocii ugu dambeysay samee. Xataa waan orday, inaan dhulka ku dhacun baan ka baqay. War wax jirkaygu waxaan ku dhahay foosha dhanba block buu iga saaray, dhac. Wuxuu igu dhahay, "Naga tag, waana dhibtee." Marka walaa ana waxaasoo dhan maraya oo isdhahay, "Ilaahu markaa kala keena." Ilmihii calooshaa ku dhexaaraan. Marka labadeeda cunug ba caloosha ku dhexaaraan. Markay caloosha ku dhexaaraan, waa qasab in la dhaho waxa la dhaho Pitocin oo kaniiniya lagu siinaya sida foosha loo soo dhadhaweeya. Markaasaa waxaa dhacaysa, walaal, fooshayda dhagaha fur, su-aashaas mar dambe ha igu soo celinin. Waxaa dhacaysa fooshaydii aniga real Ilaah igu talagalay, caadiga naturalka Ilaah igu talagalay iyo tu ay iga keeneen intay isku keedaraan. Induced marka lagu sameeyo waa yani dadku way arkeen marka lagu siiyo Pitocinka, fooshaadi baa waxay noqonaysaa double. Xanuunka dareemaysa waxaa ku qabanaysa dadka meesha joogo dhan ma cuntaa. Like waxaad oranaysaa, "Ilaahayow, adaan kaa baraya, nafta un hamar iga qaad." Xanuunkaa dareemaysan bas. Fooshii caadiga tuka lagugu dara, maxaa u malaynaysaa? Anoo intaasoo dhan la yaaban, xanuunkaasoo dhan yacni saa ula sii yaaban oo rafaadsan, rafaadkaas markuu Ilaahay ilmihii iga kala keeno, ilmihii iga soo baxo, haddana dhac waa kana placentihiiba igu dhegaya derbi meeshaan dhakab siinaya. Placentaha mataqaani waxa weeye, waxaa lagu dhahaa af Soomaali ibi. Ibidii baa igu dhegaysa, kaale soo fuji. Markaasaa naagba naagtay ka xoog weyn tahay, caloosha igaga fadhiisanaysaa, husho gacanta, husho husho. Calooshii 9 bilood dhan saas intaa iska la-keedo iska sii fiday oo xaafadaha salaamis oo haddana saas lagaa dhadhaho, lagaa rixriix. Ka waran xanuun? 2 week, 3 week cunto ma cun, waa matagaa un bas. Taa waxaa ka daran marka oo placentaha kugu dhago, waxaa kugu dhacay hemorrhage, dhiig bax. Dhiigaygo dhanaa baxaya, lirira xaba dhiig may ugu harayso, empty baan noqonaya. Waxaa intaa kuusii dheer naasiintii ilmihii, take care garayntiisii, habeenkii soo jeed. Marka walaal, waxaa odhanaysa anna nin Soomaaliya u ilmo jeclaya. Walaal, saaxiibkii muxuu ilmo jeclaa? Trauma ba ka qaaday bay caruurtii markuu arkay waxaan maray oo dhan. Horta wallahi been lama sheegay, saaxiibkii wuu u qalmaa in xataa 100 caruura loo dhalo, been ma sheegaye, because he's a good husband, maasha Allah. Ilaah ii daayay, intaan haysan Allah ha siiyo. Gabar kasta waxaa Soomaalida waxaan jeclaa walaashay inay nin fiican hesho. Laakiin walaal, isagii baa wuxuu taagan yahay, walaal, marka sariirtaa lagu saarabo waa naxaa. Walaal, waxaan ka baqaa inaad ilmahan ka tagtid, wadnahaasaa ii garaacma. Isagii baaba trauma kala qaaday, isagii baaba u baahanba this time wax oo dejiya. Haddaan kusoo hadal qaada xataa ilmo wuxuu dhaha, "Walaala, shidaanka iska naar, walaale, kuwana iska korsano, walaale, maxaa ku haya?" Marka walaale, afka igala baxa, ilmo ii waxaana ha i weydiinina, ammaani siiya, walaalayaalo.